Soo dhawaa asxaabta, channelka subscribe dhaha, video like saara, muuqaalka share gareeya. Arsenal vs Manchester United kulan adag baa dhici doonaa maqribkii bay ciyaarta soo geli doontaa. Horto intaa u gudagelin kulankaas falanqeyntiisa, soo dhawaada baa ilaa asxaabta channelka subscribe dhaha, like gareeya videoga, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Reer Arsenal iyo reer Manchester maxaa kala qabsan doonaa? Horto Manchester iyo haddaa u guda galno Arsenal, kulankooda maqribadii bay soo geli doontaa, meelaha ay soo geli doontaa ciyaarta baasmi doontaa. Laakiin Arsenal iyo Manchester United oo xaaladeeda ognahay, Arsenal oo ayadana sanad walba dhahayo xilli ciyaareed walba mise sanad walba koob baan qaadeynaa, Premier League anagaas kale, baq baq baq, wixii kala qabsada arki doonaa. Arsenal Manchester hortay la ciyaari doontaa, kooxdii ugu horeysa kulan weyn ciyaari doonta bay noqon doontaa. Liverpool iyo Manchester City iyo Tottenham iyo kooxo aan weli meel la ciyaarin, waa labadii koox ugu waaweyn oo iska hor imaanayso Premier League. Hadda hadduu furmay, Arsenal iyo Manchester baa ciyaari doontaa. Waa ciyaar Premier League. Horta kooxaha kale mise horyaalada kale wuxuu ugu xiiso badan yahay kooxa inaba caadi hor xifaartoon ka dhisan. Manchester iyo Arsenal kulankooda kulan dee inaba caadi ba noqon doonaa. Heer Manchesterow, dhiig isku yaala, kulanka hal dhinac ayuu noqonin. Dadka qaar waxay u saadaalinayaan kulanka hal dhinac inuu noqon doono oo Arsenal mar walba ay guuleysan doonto. Aniga horta kulankan haddaa toos u gado dee u falfalaqeeyo, Arsenal horta iyo Manchester United isku qaab ciyaareed kumay jirin markay dhammaanayay dee xil ciyaareedka Liverpool ay ku guuleysanaysay, laakiin Arsenal ba fiicneed. Hadda horyaal kuu furmay, Manchester waxay tahay ma ogtihiin, ha degdegnina mucaarado ayna ceshto. Arsenal saa ujeediin oo dhehaysiin Arsenal baa badinaysaa, labada dhagood in laga dhuftaa laga yaabaa, laakiin mucaaradku waxay taagan yihiin Manchester baa jagjag la sii karaa. Aniga horta kulankan Manchester dee laacibo way haysataa, ciyaartooy waa ka buuxdaa, laakiin waa kooxda iska yara nasiib xun. Arsenal sanad walba, Arsenal barangi iyo reer Dudaay maxaa kala qabsan doonaa? Arsenal sanad walba koob baa qaadiin, waa la qaataa, City baa qaataa, Liverpool baa kii dambaysa daftay. Marka nimankan dee waxaa lagu ogaa doonaa Arsenal xil ciyaareedkan say noqon doontaa la ogaa doonaa, sababtoo aatay Manchester iyo Arsenal hadday iska hor imaadaan, dee iska hor imaanayaan caawa isla dee maqribadii, hadday oo Arsenal la garaaco Arsenal waxaa karbaashka way isqabsanayaan. Arsenal sanadkaa way jabaysaa, Arsenal xil ciyaareedkan meel ma gaari doonto, Arsenal saan bay ahaa doontaa. Wartu falaqee waa isuga oo karbaashe. Manchester haddii la garaacana karbaashkiina adinkana sugaysiin. Laakiin kulankan horta ani saan baa u fiiriyo kulankan, ma dhahayo kooxdaas ma badinayso kulankan, bareejo mise bareejo galaa mise ani mucaarad ma noqon kari. Manchester baa badinaysa mise bareejo kulankaa kusoo dhabaanaa. Marnaha ka shakin Manchester, marnaha ka shakin reer Dudaaye. Ma Arsenal barangi iyo reer Dudaaye wixii kala qabsadaa ani arkaa labadiina inima kala helina, ani minama taageero inima axana, waxaan falaqiin layga tahay. Arsenal dadka u saadaalinaya, ani waxaa taagana United ba inay waxaa laga yaabaa bisinka seefta gasha kala soo baxdo. Marka kulankan Manchester iyo Arsenal dee maqribay soo geli doonaa. Arsenal haddii kulankan bareeja ku dhamaan waayo, Manchester baa badinaysa, Arsenal waa la garaacayaa. Mucaarado ismaqal ma jiraa? Gambarada horta inkastoo hadda gambar waa bilowday, reer City gambar baa u yaal, Liverpool markay daayaga kuwaas mucaarad toos waayaba. Marka Manchester iyo Arsenal adinkana soo saadaaliya asxaabteyda. Anigu kulankan waxaan taaganahay Manchester baa badinaysa mini kala bareeja kulankan. Arsenal inkastoo Manchester ay xilciyaareedkan iska warwareersaneed marka dhamaanayay dee hor xilciyaareedka Liverpool ku guuleysanaysay, laakiin wax walba banoonigan wax walba ka filo, kooxda mar walba la yeesaya mar walba mar guuleysan kartaa. Ilmaa ka shaqaysanaya kooxaha qaar ayagoo laleeyahay kooxda looma geli karo, toobeynaad baa wax ka qaweysay, ilma wax ka tira, ilmaa dhulka dhigaayo. Marka warka soo saadaaliya baa in leeyahay adinkane. Crystal Palace iyo Chelsea, Chelsea baa badinaysaa. Chelsea marnaha ka shakin, Crystal Palace waa loo yaabaa. Nottingham Forest iyadan way ciyaaraysaa kulanka koowaad oo la ciyaari doona noqon doontaa, Brentford bay la ciyaari doontaa. Marka iyagana Nottingham Forest baa badinaysaa. Dhanka kale Chelsea Crystal Palace, Chelsea baa badinaysaa. Reer Chelsea dee gool baa idin rajeynayaa. Dhanka kale kulamo kaloo la ciyaaraya ma jiro. Atletico Madrid baa ciyaaraysa dhanka La Liga, Sevilla iyadan ciyaarayso. Marka kulamo kaloo la ciyaaraya ma jiro. Soo saadaaliya Arsenal iyo Manchester yaa badinayo. Anigu waxaa yidhi Manchester mise barejo.
Hal mid baan ku adkeysanaya, kulankan bareejo kusoo dhamaanaya. Asxaabtayda, bye bye baan leeyahay.